Maxamed Saalax, xidiga kooxda Liverpool, ayaa waxa uu ka warbixiyey wadahadallo ciyaartooyga iyo naadiga u socday muddo 6 bilood, waxaana uu sheegay in wadahadalladaasi ilaa hadda in wax natiijo ah aysan kasoo bixin, waxaana ay keentay in mugdi uu ku dahaaran yahay heshiis cusub oo xagga qandaraas kordhinta uu la galo kabtanka xulka qaranka Masaarida naadiga Redska. Ciyaartooygan ayaa sanadkii lasoo dhaafay waxay u ahayd sanad guulo waaweyn uu gaaray. Wuxuu noqday ciyaartooyga keliya ee goolasha ugu badan ka dhaliya shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub, laga soo bilaabo kan Ingiriiska Premier League-ga, kan Spain La Liga, kan Talyaaniga Serie A-da, kan Faransiiska Ligue 1-ka iyo kan Jarmalka Bundesliga. 29 gool ayuu ku xariiqay sanadkaasi 2024 Maxamed Saalax, 23 kalena caawinaad ayuu ka geystay oo kooxda Liverpool ayaa dhaliyey. Tani waxay suuro gelisay in Liverpool ay hogaanka qabato, haatanna ay ugu cadcaddahay kooxda la filayo inay ku guulaysato horyaalka Premier League-ga xilli ciyaareedka 2024-2025. Wuxuu hogaanka u hayaa dhinaca kale Maxamed Saalax gooldhalinta horyaalka Premier League-ga xilli ciyaareedkan. Wuxuu dhaliyey ilaa hadda 17 gool, sidoo kale waxa uu caawiye ka noqday 13 gool oo naadiga ay dhalisay. Laacibkan 32 jirka ayaa qandaraaska uu kula jiro naadiga Liverpool haddaba waxa uu ku egyahay xilli ciyaareedkan. Waraysi uu siiyey Sky Sports ayuu ku sheegay 6dii bilood ee lasoo dhaafay in aan wax horumar ah laga gaarin wadahadallo isaga iyo naadiga madaxda u socday, waxaana uu sheegay in arrintu ay ka fog tahay sida loo maleynayay. Liverpool ayaa horyaalka waxay ku hogaaminaysaa iminka 45 dhibcood 18 kulan oo ay ciyaartay, waxaana lix dhibcood ay ka sarreysa Arsenal oo ku jirta kaalinta labaad marka la eego kala sarreynta. 19 kulan ayay ciyaartay naadiga Arsenal. Kooxda Ingiriiska ayaa sidoo kale waxay ku jirtaa kaalinta koowaad horyaalka isku sidkan ee Champions League-ga, kadib markii si buuxda ay u dhaliyeen amaba ay guulo uga gaareen lix kulan oo horyaalka Champions League, iyadoo saddex dhibcood ku hogaaminaysa hogaanka Barcelona iyadoo ku jirta kaalinta labaad. Mar waxaa laga weydiiyey goolashiisa xilligan, Saalax wuxuu yidhi: "Horyaalka oo aan ku guulaysanay 2020-kii, hadda waxaa ugu horeeya ee aan diiradda saarayo waa inaan horyaalka Premier League-ga la qaado Liverpool." Ciyaartooyga heer caalami ee dalka Masar ayaa yidhi: "Mar walba waxaan dhihi jiray hadafka ugu weyn ee aan leeyahay waa inaan ku guulaysto Champions League, laakiin tani waa markii ugu horreysay oo aan sheego runtii waxaan doonayaa inaan kula guulaysto naadiga Premier League-ga," ayuu yidhi Maxamed Saalax. Wuxuu kusoo gabagabeeyey: "Laga yaabee in aan la dabaaldegin sidii aan rabnay markii aan ku guulaysanay horyaalka, waayo waxay ahayd xilli xanuunka COVID-19 uu ka jiray dunida, taas oo khalkhal ku abuurtay in dad badan ay kasoo qayb galaan damaashaadkii 2020 naadiga Liverpool ay ku guulaysatay horyaalka Ingiriiska. Taana ma dhicin." Oo hadda waxa uu leeyahay Maxamed Saalax: "Waxa ugu weyn ee aan leeyahay waa inaan ku guulaysto Premier League-ga."